Guddiga joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankani oo ah mid laba geesood islamarkaana saacadihii laga soo gudbay si taxana uga soconayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, una dhexeeyay xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida iyo sidoo kale guddiga sare hay'adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, ayaa tan iyo intii kulanku soconayay waxaa si weyn xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtidu u dhuganayeen dhawaaqyada guddoomiyaha hay'addaasi Sharmaake Geele, oo inta badan si weyn uga xog waramayay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay hay'adda shaqaalaha dowladda, qorshayaasha xilligan ay ku fogeyn iyo sidoo kale waxyaabihii hirgalay. Waxa uu si gaara guddoomiyaha Sharmaake Geele u soo qaatay hirgelinta mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda oo barbilow xilligan 11-kii cishe laga soo gudbay gudaha Hargeysa ka soconaya, uuna qoodeeyay qarsoomidiisa muddo ku siman 70 cisho, kaasi oo ugu tilmaameen in gogolxaad mugle ugu samaynayaan xulidda shaqaale xirfad leh islamarkaana ku dhisan qalin aan qabiil lahayn. Markii uu soo afmaray khudbadiisa ku qotanta xogsiinta guddida joogtada golaha guurtida guddoomiyaha Sharmaake,
Oo lacag soo jiidasho leh oo dhallinyarada soo xareyn karta aynu nidhaahno waa idin siinaynaa muddooyinka ugu horreeya oo dhan. Arrintaasaan imika bartanka kaga jirnaa. Saaka waxaan maraynaa institutionkii 11aad ee aanu baadhayno, waxaana shaqaynaynaa muddo 11 cishaa. Intii aan hawshan ku guda jirnay waxaa noo muuqanaya dadka waxaanu ku xidhnay shuruudo adag oo aanay dhexda ka bixi karin. Waxaan ku xidhnay si aad u noqoto qofkii la doonayay kaarhkii Somaliland ma haysataa. Weliba waxaan aad ugu adkeen shuruudda markaanu joogno xarumaha Hargeysa. Gobollada fogfogowna weli gaadhin, qorshayaal baynu u samaysan doonaa amaanu kaarhku weli gaadhin, laakiin Hargeysa qofka jooga ama xarumahan jooga kamaanaan ogolaanayn kaarhkii weli maan qaadan. Kaarhka inaan ku xidhnay waxay noo fududaysay inaan la odhan karin ordoo magacaygii ii sheega maanta. Dadkii dhoofay ama iska tegey ama hawlo kala haystay inaanay ku odhan walaalkooda ordoo Mustafa ii soo sheego, ee waxa laga rabay kaarhkii inuu noqdo muftaaxa koowaad ee qofka uu isku caddaynay inuu qofkii lahaaye. Waxa labaadeen ku xidhayna wuxuu ahaa shahaadadihii iyo aqoontii, oo taasina eegaysay darajadana ku mishaar qaato xaq ma uu leeyahay ama qofkii ku guulaystay darajadani ma yahay baan iyadana shuruudda labaad ahayd. Hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa. Markay xarumaha Hargeysa soo dhammaadaanna odayiintiinna iyo baaljoogsigiinnaba.
waxaa intaa dhankooda hadal kala wareegay mudanayaasha guddida joogtada kulanka goobjooga ku ahaa, waxaana inta badan si weyn dhammaantood isaga daba mareen doorka aan la hilmaami karin ee guddoomiye Sharmaake Geele uu ka qaatay horusocodka hay'adda shaqaalaha dowladda, oo ay Xuseen hoostana ka xariiqeen in barnaamijyada ilaa hadda uu ku foogan yahay iyo kuwa ay idaacadaha ka dhagaysteen waa siday hadalkooda u dhigeen dhammaantood ay yihiin kuwa ay u riyaaqeen, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay in daayar xirfad leh oo aqoontoodu buuxdo u magacaabo hay'adaha kale dawliga.